Maxamed Cabdi Cilmi waa musharaxa u matali doona culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca tartanka doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug State ee dhowaan la qaban doono. Kulan ay ku qabteen Ahlusunna magaalada Nairobi, caasimada wadankan Kenya, ayay kaga dhawaaqeen in Doctor Maxamed Cabdi Cilmi uu noqdo musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug State ee doorashada soo socota. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyada reer Galmudug ee Kenya, dhalinyarada, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo ku sugan Nairobi. Dhammaan dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimada ay leedahay in la helo musharaxiin u tartama xilkan, waxa ayna soo dhaweeyeen musharaxan cusub ee ka socda Ahlusunna Waljamaaca. Inta badan mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan ayaa dardaaran u jeediyey musharaxan cusub, iyagoo dhanka kale u ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan haddii uu kusoo baxo doorashada.
Inuu laaba weligiis hijirkaama kiciye, naxwihii iyo hikaada lagu kala horeeyaa, hoogada daruurtan sideed hoobinayaa. Hiqan waaye nimankaan hadalka ugu talagalay, higa waaye nimankaan hadalka ugu talagalay. Niman yahow humbaalley waxba kuma hagaagaan haddiinaan nahanan karin. Mid kastoo la doortow, haddaadan nahanan karin, ka huleelo meeshoo noo dhaafa howlaha.
Waxaan kaloo u sheegaynaa dhammaan jaaliyadda Galmudug ama shacabweynaha reer Galmudug, ururka dhallinyarada Galmudug inuu taageersan yahay dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Galmudug State, uuna la shaqayn doono qofkii kusoo baxo.
Waxaan doonaynaa madaxweynaha Galmudug inuu noqdo nin culimada ka soo baxay. Ninkaana waxaan u garanay Maxamuud Cabdi Cilmi baan u garanay bay yidhahdeen. Aniguna waa ku farxay.
Musharax Doctor Maxamed Cabdi Cilmi oo kulankan ka hadlay ayaa sharaxay waxaa ku kalifay inuu xilkan isku soo taago, isagoo caddeeyey sababaha gaarka ee ka dambeysay musharaxnimadiisa.
Marka Galmudug waxaa la rabaa ninay u baahan tahay ee uma baahna ninay ayada u baahan. Horta taas ogaada, taas waa inaad ka baxdaan. Waxaan rabaa marka inaan taas caddeeyaan rabaa. Waxaa lagu soo celcelinaya musharax, musharaxa waxaa wataa culummada. Waxaan idiin caddaynaya Ilaahay hortiis, culummadana ay marag ka yihiin, inaanan u soo istaagin soona doonan ayaan idiin sheegaya. Laakiin marba hadday culummada dhahayn waa kuu ducaynaynaa, shaqadan wax ka qabo, oo aan ka aqbalay, waxaan u shaqaynayaa si daacadnimo ah, to the best of my ability, kartidayda intay dhantahay ugu shaqaynaya.
Dhanka kale waxa uu faahfaahiyey Doctor Maxamed waxqabadkiisa haddii loo doorto xilkan, isagoo tilmaamay inuu wax badan ka bedeli doono qaabkay hadda ku shaqayso dowladda jirta.
Waxaan ka xusi karaa xaalado badan oo u baahan xagga dowladda, hay-adaha dowladda, institutional capacity in warkooda kor loo qaado oo howlgalaan. Waxaa dhici karta xagga maaragtay political coherence ama midnimo xagga siyaasadda iyo maamulka inay wax ka jiraan. Xaaladda nabadgelyada waxbay u baahan tahay in laga fiiriyo, sida isbaarooyinka layaabka leh, shaqo la-aanta baahsana meesha ka jirta, khaasatan dhalinyarada, xaaladda xaalufinta deegaanka, xaaladda baahsan ee burcadbadeedda oo duniduba ay ka warqabto, xaaladda tayaxumada adeega bulshada sida caafimaadka oo Gaalkacyo ka kooban.
Musharaxan ka socda culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu ka mid noqonayaa tiro musharaxiin ah oo horey u shaaciyey inay isu soo taagayaan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug State. Ibraahim Gedowcawaale Bibo, S24 TV, Nairobi.